Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka ee mucaaradka isku marila wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashada, kadib markii dowladda ay ka hor timid guddiga la sheegay inay soo xulayaan darafyadu, kaasoo xal u raadinaya xiisadda doorashooyinka. Villa Soomaaliya oo si lama filaan uga falcelisay kuna celisay warqaddii beesha caalamka ay soo direen ku saabsaneed in muddo kooban lagu soo kala saaro guddi ku saabsan xaluhelitaanka xiisadda Soomaaliya. Ciidankii lagu soo tababaray deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo ka dega gobolka Hiiraan, halkaasuna uga dhawaaqay dagaalka Al-Shabaab, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilowday gobolka Hiiraan, iyo ciidanka Xananbuuro la sheegay dhowaan inay fooda dari doonaan degmooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya ku soo laabtay Muqdisho, kulamo siyaasadeed oo maanta lagu wado inuu la yeesho darafyada. Maxaa haddaba kulamadaasi looga hadlayaa? Arrinta Hirshabeelle ayaa weli taagan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xafiiskiisa uga yeeray mar kale ugaaska iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Haddaba muxuu kala hadlayaa? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa, intaasi raaci doona, mucaaradka kulamo maanta ku qabanaya mar kale magaalada Muqdisho kadib shirkii jaraa'id oo ay shalay ku yeesheen ama ay ku qabteen hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 19-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaa qoorta iskula jira dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya, kadib markii la isku fahmi waayo guddiga la magacaabayo. Warqaddii dhowaan xubnaha Xalana ay u direen Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay dib isaga celisay, taasoo ku saabsan guddiga la magacaabayo cidda doorka ku yeelanaysa. Khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ayaa la sheegay inuu markaan mar kale cirka isku shareeray, iyadoo ay soo baxayaan kala aragti duwanaanshiyu inuu gaaray heerkii ugu sarreey abid. Sidoo kale waxaa la isku hayaa cidda doorka ku yeelanaysa hannaanka doorashada iyo guddiyada maamulaya kala guurkaasoo lagu sheegay soo jeedinta dhanka beesha caalamka inay ka timid in la helo guddi isku dhafoo lagu kalsoonaa karo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay ka hor timid in mucaaradka iyo maamulada la jaarka ah ay door muuqda ku yeeshaan guddiyada la xidhiira doorashada, taasoo ka dhalatay dood xooggan oo u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibada caalamka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay in hannaanka doorashada lagu dhiso isaafgarad siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin dhinacyada muhiimka ee siyaasadda dalka. Mucaaradka ayaa dhankooda si cad uga soo horjeeda, waxayna u arkaan qorshahan inay dowladdu markaasi keligeed ku tahay kuna maamulayso jihada doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee ka soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeeshay kulan siyaasadeed, kaasoo looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, dhulka doorashada. Waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan inay sii socon doonaan kulamada, iyadoo inta badan Muqdisho ku soo laabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku maqan dalka dibaddiisa, taasoo lagu sheegay in dhowaan ay ka qaybgeli doonaan kulamada siyaasadda. Wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in mucaaradku ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo looga hortagayo qorshe kastoo aan laga gaarin heshiis, gaar ahaan arrimaha guddiyada ee doorashada, waa guddiyada wadahadalka qaabka markaasi doorashada inay kaalin ku yeeshaan waa doorka mucaaradka. Khilaafkan ayaana ku soo aaday xilli dowladda iyo mucaaradku ay horeyba u yeesheen wadahadallo u dhexeeyey, kaasoo ay dhexdhexaadinayeen dhinacyo kala duwan oo caalamiya, balse aysan jirin qodob weyn oo xal laga gaaray.
Warbixinada ayaa iminka sidoo kale tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradka isku hayaan qaabka doorashada iyo awoodda lagu maamulayo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xaaladda hadda taagan ayaana u muuqata inay sii geli karta Soomaaliya marxalad cusub, iyadoo Muqdisho ay noqotay xarunta ugu xooggan dhaqdhaqaaqa siyaasadda, kulamada masiiriga ah. Haddii dowladda iyo mucaaradku ku heshii waayaan hannaan loo dhan yahay, waxaa sii xoogaysan doona cadaadiska gudaha kambeesha caalamka, waxaana sidoo kale halis geli kara qorshaha doorashada la filayo in heshiis laga gaaro. Indhaha dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda daneeya ayaa sidoo kale ku sii jeeda Muqdisho, gaar ahaan kulamada siyaasadda, halkaas oo inta badan looga hadlo xaalka dalka Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in doodda lagu kala aragti duwan yahay Villa Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in la soo dhammeeyo doorashooyinka maamulada weli harsan sida Hirshabeelle, Galmudug oo madaxtooyadu ay dhiman tahay, iyo sidoo kale darafyada kale muhiimka, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan culaysyo waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Haddii heshiis laga gaarana, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa inaysan u suurageli karin dhammaan ajandayaashaasi siday qabaan dadka ka falceliyey doodda miiska saaran guud ahaanba. Aan qodobkaasi dib ka eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa dhanka kala wada kulamo siyaasadeed, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya kulamo uu la yeesho darafyada muhiimka ah, taasoo diiradda lagu saarayo xal u helitaanka xiisadda dalka Soomaaliya iyo xaaladda muhiimkaaba. Sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka qayb galaan cusboonaysiinta heshiiska iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo lagu sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qorshahan uu yahay qorshe siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa isaguna kulamo inuu la yeesho guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taasoo lagu xoojinayo wadahadallada siyaasadeed ee markaasi lagu dhiraandhirinayo xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa la sheegay in markaanuu gudagalayo qorshaha doorashada Hirshabeelle, dabcan inta badan lasoo gabagabay culayskii doorashada Galmudug oo kaliya ay ka harsan tahay in madaxtooyada la geeliyo Baanshalo. Saacadaha iyo maalmaha fooda nagu soo ayaa la filayaa in markaas ay dhacaan kulamo ku saabsan arrinta Hirshabeelle. Kulanka ugu horreeya ayaa lagu sheegay inuu noqonayo kulan dhex maraya ugaaska beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa kulankaasi in lagu go'aamiyo dhammaan natiijooyinka miiska saaran, diiraddana lagu saaro hoggaanka ugu dambeysa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale marka la gaaro go'aanka kama dambaysa ah, xogtu waxay xaqiijinaysaa in lagu dhawaaqay musharaxa JSP. Ma cadda halkuu ka imaan doono, cidda sida rasmiga markaasi u soo xuli doonta, gobolku ka soo jeedo weli dooda ayaa ka taagan, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in xubnaha qaar ay doonayaan sarrafasho dhaqaale iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay ku cadaadiyaan haddii aan kaarka JSP la siin inay ka hor yimaadaan qorshahaas, taasoo loo arko qodob kale culayskiisa. Isla kulamada siyaasadda ayaa sidoo kale looga hadlayaa isbeddelka laga fila karo doorashooyinkaas iyo doodaha miiska saaran oo dadku isweydiinayaan qaabka markaasi loo gudagalayo. Wararka helaysa warbaahintan waxay xaqiijinayaan inay jiraan doodo kala duwan, kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed, loolan ku saabsan shakhsiyaadka qaar iyo isbeddel laga fila karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana lagu wadaa toddobaadka fooda nagu soo hayay, toddobaadkan gudihiisaba, go'aaminta ajandayaashaas, taasoo loo arko qodob uu ku xoojinayo rabitaankiisa kadib safar dheer oo ku taga Galmudug, maalmo kala duwan oo ku soo qaatay gobollada Mudug iyo Galgaduud, taasoo lagu qiimeynayo hadba natiijooyinka uu kala soo laabtay maamulka Galmudug. Aan wararkeena kala eegno. Ciidankii lagu xiray Xanan Buure ayaa la sheegay markaan in markay ku soo laabtaan xeradaas qorshaha ugu xooggan uu yahay inay dagaal ku qaadaan goobahay ku sugeen argagixisada. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Generaal ee Khaalid Cabdulaahi Cumar Sahal ayaa gaaray deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kale markaasi booqasho ku tegey difaaca hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyahan waxaa socdaalka ku weheliya ee taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu qayb ka yahay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga Cali Cagey Iyo taliyo iyo saraakiil kale ayaa ku soo dhoweey difaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku ammaanay nafurnimada iyo sidoo kale geesinimada ay muujiyeen iyo siday mar walba uga hortageen dagaalka argagixisada. Fagaare ayuu kula hadlay ciidankaas, wuxuuna u sheegay in loo diyaargaroobo dhammaan howlgal mar kale dib loogu qaadayo goobaha argagixisadu ay joogaan, taasoo ku sheegay inay muhiimad gaara u leedahay xoojinta amniga iyo sidoo kale ka hortagga qorshaha argagixisada. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in taliyuhu sidoo kale ku dhawaaqay dhowaan in dib loo markaasi qaabay doono dagaalka argagixisadoo laga saarayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim. Haddaba ciidanka Xanan Burre ayaa lagu sheegay inay noqon doonaan ciidanka ugu xooggan ee dagaalkaasi xooji doona. Dabcan ciidamo kale xooggan lagu diyaariyey deegaanka Hees iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan. Haddaba ciidanka lagu dhisay Xanan Burre oo madaxweynaha Soomaaliya uu u soo xiray tababar ayaa lagu sheegaa in ka badan 5000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka ah, kuwaas oo muddo ku dhow hal sano tababar ku qaadanaya xerada Xanan Burre ee gobolka Galgaduud. Tirada askarta tababarada dhammaysatay ayaa lagu tilmaamay tiradii ugu badneed abid ee gudaha Soomaaliya lagu dhiso tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ee 91-dii, iyadoo dowladdu tallaabadan ay qayb ka dhigayso qorshaha dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Askarta laga soo kala xulay deegaano kala duwan oo dalka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyay tababar ku qaadanayay ee markaasi deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Tababarkan waxaa bixinaya macallimiin militari ah oo ka kala socday dalalka Colombia, Ukraine, Romania, Suudaan, waxaana sidoo kale barnaamijkan maalgelinaya dowladda Sacuudiga. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah heshiis ay Soomaaliya iyo Sacuudigu ay gaareen bishii February, kaas oo dhigaya in la tababaro ka badan 5000 oo askariyo Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu soo xirayo tababarkan waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda, wakiilo ka socda dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana guddoomiyaha munaasabadaasi tababarka ciidanka loogu soo xiray ku tilmaamay astaan muujinaysa dib u soo laabashada hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dadaalka lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda Soomaaliya ee gudaha dalka ay markaasi kor u kacda marka la eego dhismaha ciidankaas. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidamada Soomaaliyeed si tartiib tartiiba ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka Soomaaliya, iyadoo howlgalka ciidanka Midowga Afrika AUSSOM uu wajahayo qorshe dhimisa kala guura, taasoo lagu sheegay in looga saarayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii dambe lasoo dhaafo kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabaynayo ciidankaas, ujeeddaduna ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn ula wareegaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sugidda goobaha ay hadda taageerada ka bixiyaan ciidanka shisheeye. Hase yeeshee dhismaha ciidan tiro iyo sidoo kale tayo leh kaliya ma xalinayo caqabadaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weli muhiim ah in dowladdu ay si joogta mushaarka ciidankaasi u siiso, hubka iyo rasaasta iyo saadkana ay geysa sahayda hore, waa safafka hore dagaalka, daryeelka askarta, nidaamka awoodda u leh inuu ciidankan markaasi korriime ay helaan. Sidaasi daraaddeed tababarka kumanaanka askari ee Xanan Burre waxay dowladda markaasi u yahay tallaabo bilow weyn oo dhinaca dhismaha ciidamada gudaha dalka ah, balse guusha muddada dheer waxay ku xiran tahay sida haddaba ciidamadaasi loo qalabeeyo, loo daryeelo, loo maareeyo, kala guurkoodana loogu ilaaliyo inay sii joogaan furmaha iyo aagaga loogu talagalay inay ka howlgalaan. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay qalqalkii ugu xoogganaa markaan inay wajahayaan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay jiraan isbeddello waaweyn ay sameeyaan. Argagixisada Al-Shabaab oo dagaalka ugu xooggan la kulmay sanadkii 2022 ilaa 23-kii ayaa la sheegay markaan inuu qorshahoodu yahay inay laba jibaaraan dhaqdhaqaaqa deegaanada qaar, iyagoo isaga baxaya goobaha qaar oo lagu sheegay inaysan sii difaaci karin guud ahaanba, waana sababta u suurto gelinaysa dhammaan arrimahaasi inay culays ku noqdaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada, ee soo dhawaada.